Dadka Puntland saake waxa ay waayeen sarkaal sare oo geesi ah, jiritaanka Puntlandta maantana door weyn ku lahaa. Ciidamada difaacuna waxa ay safafka hore ee dagaalka ay ka tabi doonaan hogaamintiisii ku dhisnayd geesinimada iyo dejinta kaartada ciidanka, ayna u dheeray dhiirigelintiisu. Cidda aan ka hadlayahay waa taliyihii howlgelinta ciidamada howlgalka Hillaac ee Calmiskaad ee Puntland, ahaana taliyihii guutada labaad ee ciidamada Daraawiishta, Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjab Qalyare, oo ku geeriyooday miino kula kacday deegaanka Dhasaan ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Allaha u naxariistay jenaraalku waxa uu la soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee Soomaaliya, isaga oo soo noqday taliyihii ciidanka xoogga dalka ee gobolka Awdal. Waxa uu ahaa foolaadka taliyayaasha had iyo jeer ku howlanaa dhismaha ciidamada iyo dowladnimada Puntland. 31-kii Disembar ayuu ku biiray howlgalka Hillaac oo xilligaasi ka bilowday Dharjaale ilaa la isla gaaray dhul gaariwa ah, xilligaasi oo jananku ratiga hoggaanka qabtay. Tan iyo xilligaas waxa uu ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, marka laga reebo 50 cisho oo uu arrimo caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Markii uu soo degana si toosa ayuu furimaha ugu laabtay ilaa iyo maanta uu ugu dambeyn ku geeriyooday buuraha Calmiskaad jiidda hore. Waxaa la geeriyooday jananka, Allaha u naxariistee, Maxamed Hiiteye oo ciidamadiisa gaarkaa ka mid ahaa. Wuxuu geeriyooday isaga oo ka dhabaynaya hadaljeedintan uu hore u yidhi.
Puntland inta ay nooshahay oo qof reer Puntland nool yahay, argagixiso qabsan mayso, gumayna mayso, dhabarkana u godi mayno.
Taliyaha ciidamada booliiska Puntland oo ka tacsiyadeynaya geerida jananka wuxuu ku sifeeyey inuu ahaa sarkaal adag, geesi ah, qiyam sarena lahaa, wuxuuna sheegay in laga aari doono kuwii falkaasi geystay. Xildhibaan Dhaashane oo baarlamanka Puntland ka mid ah isna wuxuu sheegay inaan meydka jenaraalka la mayri doonin oo uu shahiid yahay. Siyaasiyiin, waxgarad iyo dhammaan bulshada weynta Soomaaliyeed ayaa si weyn uga tacsiyadeeyey geerida jenaraalka oo si weyn Puntland u ruxday. Marxuumka waxaa loo samayn doonaa aas qaran oo ay madaxda sare ka qaybgeli doonto, sidaan xogta ku helay, waxaana meydkiisa looga soo qaadi doonaa diyaarado helikobtar ah oo loo diri doono Dhasaan. Shucayb Daad Maxamed, Puntland.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxday lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.